Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan buuggeenna ama barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa buug ciwaankiisi uu yahay Mardhoof. Waxaana qoray buuggaasi oo marti iigu noqon doona barnaamijkeena Ibraahim Xasan Maxamed. Buuggan Mardhoof, daawadayaal, wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, waxaana uu looga hadli doonaa ama Ibraahim uu ku gudbinayaa qofka uu ku cusub yahay safarka, haddii uu ka baxayo garoonka, dhul hadduu u marayo, iyo weliba qaybaha kale ee safarka uu kala baxo, maadaama ay aada muhiim u tahay oo dhinaca safarada aysan jirin hadda buugaag laga qoray si qofka aan weligii dhoofin waxyaabaha laga maarmaanka u ah dhoofitaankiisa, hadday noqon lahay passport, dalkugalkii ama visa waxaa la yidhaahdo, iyo waxyaabo badanoo laga maarmaana ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aan kusoo qaadan doonaa. Ibrahim, kusoo dhawo horta telefishinka qaranka iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Waa mahadsantahay marka hore, waana ku dhowahay barnaamijka Qalin Qoraal.
Ugu horeyn Ibrahim, bal aniga iyo dadka wax yar oo taariikhdaadii ah, Ibrahim xaguu ku dhashay, waxbarashadiisii, korriinshihiisii bal.
Waa mahadsan tahay. Aniga Ibraahim Xasan Maxamed, sida aa sheegtay magaceyga waaye. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay magaalada Muqdisho. Heerarkayga waxbarashada inta badan waxaa ku qaatay dhammaantood magaalada Muqdisho ilaa heerkayga jaamacadda semester, I mean bachelor koowaad, walow haddeertaan kii labaad iyo aan rajeynayo, laakiin guud ahaan wax walba waxaa ku dhamaystay magaalada Muqdisho. Marka waa kaasaa taariikhdeeda koowaad markaa ka hadlno.
Okay, Waa garteen. Ibrahim, intaan u gudagelin buuggan, adiga qoraalkan ka hor ma waxaad ka soo jeedaa dad wax qora ama fanka qayb ku leh ama artiska ku jira? Xagee bal marka hore, xagee macnaha adigu uu kaa soo raacay hibadan oo wax qorista?
Waa mahadsantahay. Horta markii la dhaho macnaha Soomaalida guud ahaantood waa dad inta badan waxaa la dhahaa jecel macnaha ama suugaantii ama fankii oo kale, waxyaabahaas jecel. So way jiraan dad badan oo ayagana sidoo kale famil ahaan oo kale marka gadaal loo fiiriyo qoraalka iyo kasoo jeeda wax akhriska. So wayna jiri karaan dad weli aanan kasoo jeedin, laakiin jecel ayaga hibe ahaan u jecel inay wax qoraan, si gaas gaar markay noqoto artiska oo kale dad iska jeclaa jiro. Ani marka waxaa kamid ahaa dadka markii waxbarashadoodii kale ay soo dhexgaleen aad ula dhacay qormada ama buugaagta oo kale inay qoraan oo kale. So meeshaasay markii iga soo raacday inaan wax qoro. Niyadeyda mar walba ay ku taagneyd inaan qori karo micnaha ugu yaraan baahiyaha meelaha sida gaarka ah baahiyaha loogu qabo oo dadku inta badan aysan wax ka qorin, waana sababta igu dhalisay in aan qeybahan aan arkay in maaragtay baahi badan ka jirto inaan wax ka qoro.
Okay, waa gartay. Macnaha markaa goormay ahayd markii kuugu horreysay bal aad istiraahdo istijaabiyo, bal kaalay wax qoro, buug soo saar?
Marka laga soo tago in dhowr maroo kala duwan aad ku fakirto, way jirtay dhowr sano ka hor inaan ku fikirayay, laakiin markii aa isdhahay markaan waa markaadi oo waa bilaabi lahayd, waxay ahayd sanadka hadda dhammaaday 2019-ka oo ahaa oo buuggan qormadiisii aa bilaabay. Waana alxamdulilah haddeertaan sanadka cusub arkaysuu soo baxay.
Okay, dhalinyarada oo adiga da'daada ah ama kuwa kale markay wax qoraayaan, qofba waxbuu doortaayo, dadaa waxay doortaan jacaylka.
Aad iyo aad.
Inta badan waxaa laga wada sameeya horta jacaylka iyo sheekooyinka.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waa jiraan kuwa aan badnayn oo dhaqankii iyo sugaantii waa badan yihiin, laakiin adigu mawduucan Mardhoof maxaad macnaha aad ku jeclaatood ku dooratay?
Waa mahadsan tahay. Dhowr siyaabo kala duwan horta mawduucan waan ku doortay. Mid waa midda hore markaa aragto maxaa la dhahaa, ani ahaanteyda horta qeybaha aan ka shaqeynayay iyo xirfadahan waxaa ku dhex jira inta badan safarada iyo waxyaaba noocaas la xiriira. Marka wax badan oo marka waxaan jira ogahay ani ahaanteyda, maadaama meesha ku dhex jiro oo caqabada ah iyo maaragtay baahiyo badan dadku ay qabaan aan dareemayaa jiro. Aan sababtaas horta number one waxay tahay inaan u doorto wixii bal horta adiga aqoon u leedahay ugu yaraan qeyb ka mid ah ama dadka aad ku dhaanto inaa horta usoo bandhigto inta kale ee dadka bulshada qeybaheeda kale ah. Qeyb waa horta qeybtaasoo xoogaa waa ku dhex jiray fieldigan. Qeybta kalena waxay tahay maadaama dhallinyaradeeni oo kale ama dadka Soomaalida hadda inta badan ay xoogaa aada u safraan.
Waxaa arkay ayadana jirto caqabado badan oo ay la kulmaan marka qofku marka ugu horeyso kale uu safrayo. Qofku marka uu hore u safri jiro kale caqabad badan ma dareemayo, wuu yaqaanaa meeshaas dhowr mar oo kala duwan oo maray. Laakiin marka ugu horeyso qofku marka uu safrayo waxaa jirta caqabado badan uu la kulmo, hadday ahaan lahayd meesha uu ku safrayo, tusaale ahaan hadduu noqoto inuu dhulka ku safro, hadday noqoto inuu cirka ku safro, walow ay jiraan qeybo kale oo lagu safro, sidoo kale badii oo kale ay ka mid tahay. Marka si gaar ah hadda walow qeybo kale ay jiri karaan buuggan, laakiin hadda qeybta ugu badan oo xoogga aan saarayo waxay tahay marka dadku ay ka dhoofayaan dhoofitaanka sharciga ah oo kale oo airboorada kale ay ka dhoofayaan, hadday noqon lahayd kuwa Soomaalida ku yaalo Soomaaliya oo kale iyo hadday noqon lahayd waddamada kale oo caalamka. Mararka qaarkood waxaa kala duwan airboorada Soomaaliya oo kale iyo waxaa kala duwanaan kara airboorada kale oo caalamiga ah. Qaar waxaa jira marka airboorkan ay ka baxayaan oo kale ku dhibtooda, tusaale ahaan marka ugu horeysaba qofka marka ugu horeyso uu safrayo waxaa laga yaabaa waxaa jira shuruudo looga baahan yahay qofka ama waxyaabo u baahan yahay marka ugu horeyso inuu helo, sida baasaboor oo kale ka mid ah inuu qofku u baahan yahay marka hore inuu helo. Waxaa kaloo ka mid ah visa oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah ticket ka mid ah. Mararka qaarkood ka hor inta aanay soo dhexgelin fieldigan oo kale waxaa aad iigu adkeyd inaan kala fahmo waxa uu yahay baasaboor, waxa uu yahay visa, waxa uu yahay ticket. Welina marka waxaa dareemaya inay jiraan dad badan oo saas oo kale ah oo arkay ka hor inta ay dhoofin oo kale ay u baahan yihiin inay ogaadaan waxa baasaboor la dhaho, wax visa la dhaho, goormay u baahan tahay baasaboorka, visa goormay u baahan tahay, ticket goormay u baahan tahay. Marka meelahaas marka aa fiiriyo waxaa dareemaya inay jirto baahi dadka qaarkood ay ku adag tahay ama aysan in badan ka fahansaneen. So caqabadahaas aan dareemay darteed horta ayadan waxay igu dhalisay inaan ka hadlo waxaan la yiraahdo Mardhoof, buuggaas ugu magac daray. Si kale markii la dhaho airboorada caalamiga ah markii ay noqoto, ayagan waxaa jiri karo dadku inta badan airboorkaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu ka weyn yahay midka Soomaaliya oo kale, ka weyn yahay dhici karto. Waxaa dhici karto maxaa la dhahaa dadka meesha joogo kuwa luqad aan ahayn oo kale oo in badan aad isfahmi karina. Qofkiina marka meeshu u baahan yahay waxaa laga yaabaa diyaaradda kale uu raaci lahaa inuu waqti yar uu haysto. Waqti yarka isagoo haysto siduu kaga faa'iidaysan karaa isagoo aan dhib badan aanu ku marin ama diyaaradda kale iska tegin? Waxa uu u baahan yahay meesha uu ka bixi lahaa oo kale inuu ogaado, terminaalka uu ka bixi lahaa, gate-ka uu ka bixi lahaa oo kale. Meelahaas marka qofkii in si sawir ah looga siiyo buugga oo la yiraahdo meel hebel marka aad tagto, tusaale ahaan stepka koowaad aad qaadayso waa noocaas. Waxaad tegaysaa counterka diyaaradda oo kale inaad tagto, inaad screenka ka fiiriso kale diyaaraddaada flightka xilliga uu baxaayo oo kale. Meelahaas qaarkood marka qofku waxay ka saacidi kartaa in isaga oo dhib badan aana marin oo buugga isticmaalayo inuu ugu yaraan ay u sahasho qaabka uu ku heli lahaa meesha uu u socdo. Taasaa horta ayadan waxaa ka mid ah waxyaabaha igu dhaliyay in aan markaas maxaa la hadda marka laga sheekeynayo dad badan oo waxaa arkaysaa marka aad u safra la dhegeysto qaarkood diyaaradda waxay kaga tagtaa isagoo aana helin meesha uu mari lahaa waqtiga diyaaradda lagu gaaraa. Marka ma helo caawinaad badan oo qof ah oo tusaale ahaan hadduu la hadlo kale waxaa dhici karta inuusan helin, laakiin buuggan oo kale marka aa haysato waxay kaa caawin kartaa meesha aad tegi lahayd marka airboortkaas aad ka degto, meesha aad tegi lahayd, diyaaraddaada meesha ay ka bixi lahayd inaad si fudud aad ku raadsan karto. Marka caqabadahaas badan oo jira aawadeed waxaa u arkay inay tahay waxaa loo baahan yahay in laga hadlo aan hore u arkin, tusaale ahaan dad badan oo wax ka qora baahi badan oo noocan oo kale jira. Marka taasaa igu dhalisay in ugu yaraan wax ka qoro. Waa dareemi karaa in si maaragtay wax badan ay ka dhiman yihiin laftirkiisa ama aan rajeynayo qeybaha kale ee soo bixi doona insha Allah inaan wax badan oo ka mid ah uga hadli doono.
Okay, waa gartay. Wax weliba markii qofku uu wax samaynayo waxaa jira meelo laga duulo ama qofku uu ka tallaabsado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka matalan buugga Mardhoof marka aad qorayso, caqabadahaas hadda aad ka sheekeynaysa ay jiraan, laba arrimood qofku ay ku soo dhacaysaa.
Sax.
Kow, inay tahay qoraha naftirkiisa wax ku dhacay oo dhacdo xanuun badanoo hore uu kala kulmay asagoo mardhoof ah, ama inuu la kulmay qof mardhoof ah oo dhacdo xasaan oo kale u xanuun badan oo keeni karta in buuggan laga qoray inuu ku dhacdo.
Aad iyo aad. Sax. Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal labadaas arrimood hadday jiraan, bal wax nooga faahfaahin.
Okay. Waa mahadsan tahay. Labada arrin way jiraan horta. Labada arrin way jiraan. Mid waa mid aniga igu saabsan waaye oo dee maxaa la sida dhalinyarada waayada markaa fiiriso inta badan waa xoogaa xaalado kala duwan darteed dhalinyarada inta badan waatay iska wada baxeen. Marka si hadday noqoto aniga qayb ka mid ah way igu dhacday oo dee mardhoofnimadaas iyo maxaa la dhahaa meelaha hadeertaan qaybo ka mid ah ka sheekeynayo waaba tusaale ahaan waxa u soo qaatay oo waxaa igu adkeyd inaan kala fahmo baasaboor waxa uu yahay iyo visa waxa uu yahay marka ugu horreysay. Marka waxaa dareemayay taa aniga haysato kale in ay jiri karto dad badan oo kale oo ay haysato.
Mid waa midaas oo ah in ani shaqsiya ay ii taabanaysay buuggan caqabado badan hadda meesha ku qoran ani shaqsi aan ula kulmay. Talabaadoo dad badan oo sidoo kale ayadana si qaas ah ay ugu dhacday waa arkay ayagoo mardhoof ah oo ku dhibtooday garoomada caalamiga ah. Oo hadda hartaan qof kale waxaa ka mid ah buugga gudihiisa marka la galo qof dhowr siyaabo kala duwan ay ugu dhacday. Tusaale ahaan safar wuxuu u socday oo Hindi ah, Hyderabad oo kale ah, taariikhdiisa guud oo ka sheekeynaya caqabad si gaar ugu dhacdaa jirto. Taas marka ayadan waxay ka mid ahayd waxyaabihii igu dhaliyay in aan maaragtay aan is iraahdo walaalayaal markaan waxaa loo baahan yahay inaad wax ka qorto wix yarkaa ugu yaraan aa maanta aad awoodi karto inaad ka qorto. Marka labada arrin ba hadda ay sheegtay labadaba way ku jiraan.
Okay, marka gudaha buugga marka aan galno oo Mardhoof waa macnaha waxaa ku qoran mawduucyo aada u badan ku qoran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adoo hadda dulmo noogu sameynayo, matalan ciwaan meesha waxaa ku yaala "Waa maxay safar?", taariikhda safarka matalan. Marka hadda taas marka aan fiirino, bal waxa safarka la yidhaahdo iyo taariikhda safarka bal waxoogaa ayada bal noo faax.
Waa mahadsantahay. Horta wax safar la yiraahdo waxaa dhici karta inaysan jirin qeexitaan gaar ah oo u qoran oo la wada ogyahay, laakiin haddana qofba si u fasiran karaa. Laakiin midda laga siman yahay waxay tahay safar sidiisaba qofku waa qof markuu meel deegaan uu joogo kale uu degan yahay oo kale uu raboodo inuu meeshan ka tago uu meel kale aado. Siyaabo kasta oo markaas uu uga tegi karo, haddii uu tusaale ahaan uga tegi karo inuu diyaarad raaco haddeertaan dunida casriga ah oo kale, hadduu uga tegi karo baabuur oo kale, hadduu uga tegi karo doon xitaa hadduu uga tegi karo. Haddii dib loogu laabto xilliyadii horena dadku waxay ku safri jireen waxaa waaye fardahoo kale, geel oo kale, qaar baa laga yaabaa safar oo dhulka ah oo lug ah inay galaan. Marka safar waa ugu yaraan waa pointi ugu dambeeya ku soo dhamaanaya wuxuu yahay qofka meesha uu joogo inuu ka tago uu aado meel kale isagoo sababo gaar u ah isaga markaas ku baxaya, hadday u noqon lahayd nooca doono waxbarasho, caafimaad, dalxiis, socod caadiya, booqasho, wixii rabtaa noqoto. Laakiin muhiimadda laga sameeya waxay tahay in qofku meeshan uu ka tagayo oo meel kale oo deegaan kale uu aadayo. Ani ahaanteyda intaasaan ku soo koobay. So taariikhiyan haddii la dhahana waa xiliyo kala duwan oo soo maray dunida casriga, dunida hore, waxyaabo kala duwan, qaarad kasta iyo waddan kasta si u safri jiray, dee ummad kasta ama bulsho kasta qaab ay u safri jirtay. Marka siyaabo kala duwan oo safarka la soo maray ilaa haddeertaan dunidan casriga ah aan dareemayno wax walba inay fudud yihiin oo kale ilaa intaas uu soo gaaray.
Matalan hadda taariikhda safarka oo kale qoraalka aad qorto waxaa ku jira safarka waxaa la sheegaa in uu soo bilowday waqti aada u fog, waxaana la xigtaa maalqabanadii reer Griiga iyo Romaniska. Taas marka aan fiirino, maxaa macnaha hadda oo adigu oo aad macnaha taariikhaan aad ka soo qaato xiisa leh macnaha in minguurintan?
Haa, maya, way jirtaa taariikheen qeyb oo maaragtay waxaa jiri karo oo Soomaali ahaan bulshada ahaana Soomaali ahaan si gaar u taabanayay oo ay ka mid yihiin sida hadda sheegayeen oo kale Soomaalidan oo kale inay ku safri jireen fardihii oo kale ama geelii oo kale. Bulsho kasta waxbay ku safartaa. Marka asal ahaan inta badan Greegan waa dareemi karnaa inuu yahay duni macnaha wadan oo maaragtay oo qadiimi ah. Inta badan marka wax laga sheekeynayana waxaa laga soo xigtaa Greek oo kale, erey ahaan hadday noqon lahayd, dhaqan ahaan hadday noqon, waxyaabo badan oo kala duwan waxaa laga soo xigtaa inta badan Greega. Taasaana keentay inaan qayb ka mid ah aan ka soo qaato, laakiin si guud marka noqoto waxaan ku base gareynayna waxay ahayd dhaqankeeni Soomaalida, dadkeeni oo kale siday u safri jireen, waxyaabo noocaas oo kale ayaa ka mid ahaa. Laakiin taas waxay ahayd qayb ka mid ah oo ka soo gashay.
Haye, meeshaan waxaa ku qortay taariikhda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Simple, waxaan maleynayaa adi ahaan haddii la dhahana waa iiga aqoon badan tahay, laakiin maadaama magaalada aan joogno garoonka ugu weyn uu hadda uu yahay tusaale ahaan caasimadda garoonkiisa Muqdisho oo kale, in badan ani buuggan ka hor inta aanan si fiican u baarin wax badan kalama soconin garoonkan Aadan Cadde taariikhdiisa iyo waxyaabihii kala duwanaa oo soo maray. Garoonka Aadan Cadde waxaa la aasaasay horta 1928-dii la aasaasay. Waxaa inta gacanta ku hayay ama ay ahayd xarun military oo inta gacanta ku hayeen Talyaaniga eh. Garoon ahaan markaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Petrella Mogadishu Airport la dhihi jiray, wuxuuna ahaa garoon military isticmaali jiray keliya, ma jirin waxyaabo rakaab ah ama ganacsi oo kale, waxyaabo noocaas ma jirin. 1930-kii waxaa bilaabatay in diyaaradihii maaragtay oo rakaabka ah oo kale ama kuwa ganacsiga oo kale ay ka shaqeeyaan, ay ka shaqo bilaabaan oo kale bilaabatay. Flightkii ugu horreeyay sida caadiga ahna wuxuu dhacay, maxaa la dhahaa, waqtigaas waxaa jirtay diyaaraddii la dhihi jiray Alla Litorale Caproni oo Alla Litorale Caproni 133 oo rakaabkeedu markaas uu ahaa 18 qaad u ahaa ayaa waxay bilaawday inay sameyso safar Muqdisho to Asmar oo kale ah.
Meeshaas horta uu garoonka way u soo maray 1936dii. Ayadan waxaa bilaabatay flight oo continental flight ah, oo flight qaaradeed ah, duulimaad qaaradeed ah oo isku marayay Muqdisho, Asmara, Khartoum, Tripoli ilaa Roma. Flightkaas wuxuu soconayay 4 maalin oo soconaya markaas, laakiin markii la dhaho wuxuu ahaa flightadii ugu casrisanaa markaas waqtigaas jiray, walow 4 maalin oo kaamil uu soconaya, haddana waxaa la dhihi kara wuxuu ahaa duulimaadyadii ugu casrisanaa waqti xadirkaas. Marka ilaa wuxuu soo maray qeybo kala duwan oo xiliyadii Ruushkii oo kale inuu dayactir badan ku sameeyey, burburkii kadib in diyaaradihii iyo waxyaaba noocaas ay ka istaageen, ilaa dib loo furay xilliga 2016kii, haddana 2017kii, 2007dii oo kale, sorry, 2006dii amiin dib loo furay. 2007dii haddana waxaa loogu magac daray garoon ahaan marka la dhaho Muqdisho International Airport la dhihi jiray, laakiin waxaa loogu magac daray, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Mudane Aadan Cadde, oo ilaa hadda loo yaqaano. Dayactir badan haddana ku bilowday sanadkii 2011kii markii ay walaalaha Turkiga imaadeen oo kale, kadib in dayactir lagu sameeyey, ilaa maanta aan dareemayno uu yahay mid kamid ah garoomada ugu dhaqdhaqaaqa badan qaaradda Africa ama Geeska Afrika oo kale marka la dhaho, welina rajeynayno inuu intaa kasii fiicnaado.
Okay, waa gartay. Markaan ka tagno taariikhda garoonka Aadan Cadde, markaan ka tagno, si bulshada uga faa'iidaystaan, bal maxaad nooga sheegaytaa garoomada ugu waaweyn caalamka oo isdhihi karo oo garoomada ugu waaweyn uguna macnaha mashquulka badan?
Runtii garoomada adduunka way badan yihiin, way kala waaweyn yihiin, way mashquul badan yihiin. Si gaar ah haddii aa u xuso, maybe tirada ka bateen, si gaar ah haddaa u xuso, waxaa kamid ah garoonka Dubai kamid ah, waxaa kamid ah garoomada oo London ku yaalo, Heathrow iyo kala kamid ah. Way badan yihiin garoom ahaan markii la dhaho garoomada ugu mashquulka badan. Afrika xaggeeda hadii loo soo jeesto, qaarad ahaan annaga saameynaysan garoonkan Jomo Kenyatta oo kale, garoonka OR Tambo oo kale oo Johannesburg ku yaalo. Garoomadaas ayagana sidoo kale way mashquul badan yihiin, shaqo ahaana maaragtino aaday u mashquul badan yihiin. Laftirkeena meel dheer ma jirno, waxaan isleeyahay dhowr sano kadib waxaa laga yaabaa in garoonkiina Aadan Cadde uu isagana sidaas oo kale u noqdo.
Okay, marka intaas laga soo tago, qaabka adduunyada looga dhoofo iyo Soomaaliya qaabka looga dhoofo markaa isbarbar dhigto, maxaa farqiga u dhexayn kara?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Horta intaas markii la dhaho, su-aashaas markii la fiiriyo, waxay ku xiran tahay mar walba wadanka markaas meesha uu joogo. Waxaan dareemi karnaa waxay tahay in xiliyadeena hore aan la mid ahayn dunidoo kale, ama aan dhihi karno ugu horeynay wadamo badan oo hadda caalamka kamid ah aan ka horeynay. Laakiin gaabka yarkaa oona galay iyo maaragtay dib u dhac yarkaa wuxuu keenay inaan la jaanqaadi weyno meelaha qaarkood, wadamada qaar inaan la jaanqaadi weyno. Laakiin haddeertaan aan rajeynayno inaan waqtigeeda joogno. So markii la dhaho dhoofitaankaas oo kale, farqiyo badan aa udhexeeya. Hadday naqan lahayd farqiyada oo diyaaradihii oo kale ka howlgala, hadda diyaaraddeedii Somali Airline oo kale haddeertaan ma jirto, wadamada kalena waxay leeyihiin diyaarada oo wadankooda uu leeyahay. So qeybahaas horta waxay kamid tahay meelaha u baahan si had dareemeynana ay socoto qorshayaashii ay kusoo laaban lahayd Somali Airline. Marka airportadii oo kale sidoo kale waxaa jiro inaan la mid ahayn weli airportada caalamiga oo kale. Ku talagalna kolley waa dareema inuu jiro iyo isbedel dhankaas ah. Waxyaabahaasaa keenaya mar walba hadda marka diyaaradihii haddeertaan Soomaaliya oo kale gobolada qaarkood iyo tuulooyinka qaarkood hore diyaarada u tagi jirin oo kale, hadda diyaarada inay ku bilaawdeen. Somehow waxaad dareemeysaa in xoogaa kobac uu jiro, laakiin weli uusan gaarsiisneyn meeshii aan ka rabnay, balse rajadu ah inuu gaaro aysa maaragtay weli jirto. Garoomada caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliya sharciya haddayna qalad waxyaaba badan oo kala duwan way ka kala duwan yihiin. Si gaar ah waxaa jirto point aan rabo inaad u taabto, buuggan aad ku arki doonto. Markii ay noqoto qofka Soomaaliga ah ama Soomaaliya joogo kale raba inuu dunida u dhoofo, ka hor inta aysan imaanin diyaaradahan caalamiga ah, Turkish iyo Ethiopia oo kale ama Kenya oo kale iyo Qatar iyo intaysan imaanin, qofka waxaa jiri jirtay kuwaan hadda waxay sameeyaan flight direct ah. Tusaale Muqdisho kaa qaada, Addis aa laga yaabaa inay ku marsiiso, then meesha u socotay, haddaa London u socotay, haddaa meel kale u socotay, inay toos kuu geyso. Qatar sidoo kale inay Dooxa ku marsiiso, kadib direct flight ay sameyso. Laakiin diyaaradaheena hore waxaa jiri jiray in qofku markuu tusaale ahaan London rabo, waxaa jirta inuu route u maro, waddo ahaan u maro, qofka inuu Muqdisho diyaarad ka raaco oo diyaaradda Soomaaliya ka baxaya ma dhaafaan tusaale ahaan Dubai ama Nairobi oo kale ma dhaafi jirin. Qofku wuxuu ku qasbanaana markuu Nairobi rabo inuu maro inuu diyaarad Muqdisho ka baxdo oo Nairobi tagto, kadib diyaarad kale oo Nairobi ka baxayso oo London oo kale u goosto. Tusaale ahaan hadduu Kenya Airways oo raacayo kale, inuu Nairobi to London Kenya Airways qaato. Marka waxaa jiri karto Waqti hadartan goosanaysaa, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa diyaaraddaas inay baxayso 12-ka maqribni oo kale, inay Nairobi ka baxaysa dhici karto. Diyaaradda Soomaaliya kaa qaadaysana waxaa dhici karto inay 5 saac oo kale barqadii ka baxdo, xagga 8 saac oo kale ay tagto, then 3 saacadood ama 4 saacadood markaas aa meeshii transit ku ahaato ay joogto, diyaaradda kale aad raacdo. Waqtigaasaa ku xisaabtamaysa. Haddii cilad ay timaado marka waxaa dhici karto inay isgafaan diyaaradaadii London aa raaci rabtay adiga inaa isgaftaan. Waxaa laga yaabaa tii Muqdisho ka baxaysay inay daahdo oo tusaale ahaan Nairobi tagto, maybe 11 saac galabnimo inay tagto. Marka waxaa haysataa waa hal saacadood, diyaaraddaasna waxaa counterkeeda la xiraa hal saac ka hor inta aysan bixin. Marka waxaa dhici karta meeshaas inaa isgaftaan diyaaradda, ama diyaaradda Muqdisho ka bixi lahayd dhan way baaqataba maalintaas, ciladii rabtaa dhacday, maba bixinba. Marka diyaaraddaas xagga waaba isgafteen, waa baxaysaa. So sharci ahaan marka la fiirsho, marka waxaa jirta sharciyo qofka iyo caqabado kusoo laabanaya qofkaa jirta oo customerka ahaa oo tikidkiisa u jirnaa. Diyaaraddaas markay kaa tagto waxay ku qasban tahay diyaarad kale inaad raacdo ama tikid kale inaad goosato. Tikidkaas kale markaa goosanayso waxaa jirta marka lacag badan oo soo laabanayso. Waxay no show fee dhahaan, date change waxay dhahaan oo taariikhda la bedelayo lacagaa jirto, cancellation aa jiraayo. Marka lacaga badanaa laga yaabaa inay isku soo laalaabtaan, maybe 300, $400 aa kugu soo laaban karto qof customerka ah markuu diyaarad cusub raacay. Marka 400 ama 300 yaa bixinayo? Waa marka su-aasha isweydiinta mudan oo waxay tahay 300 ama 400 yaa bixinayo? Qofkan customerka ah isagaa dhibana ahba oo diyaaradiisiiba ay maanta ay Xamar tusaalahaan ka bixi weysay ama xagga ku daahay, isagaaba dhibana ah oo dhibaato la kulmay. Qofka wuxuu ku socdaa waqtiguu ku socdaa, ujeeddu u socdaa. Waxaa laga yaabaa inuu xaflad qalinjibin u socdo, waxaa laga yaabaa inuu aroos u socdo, waxaa laga yaabaa inuu caafimaad u socdo, siyaabo kala duwan u socda. Qofka waqti uu leeyahay, jadwalaa u degan. Marka qofka hadduu jadwalka kadib dhaco, qofka dhibaata intaasa ugu filan. Hadday noqoto marka in lacagtaas soo laabanayso yaa bixinaya? Marka dunida la joogase yaa bixinaya? Dunida marka la joogo, diyaaradda daahitaanka keentay oo 3 saacadood ama 4 saacadood hadday dib u dhacdo diyaaradda, ama hadday diyaaraddaas baaqato kale, ama flightkaas la cancelo, wixii rabta ha noqotee, waxaa mas-uuliyadda qaadanayso diyaaradda. Mas-uuliyadda qaadanayso diyaaradda waxay sameynaysaa qofkii lacagta ayadaa ka bixinaysa. Hadduu u baahan yahay hotel inuu tagane, hotel ayadaa geynaysa. Waxa hadda ana afkeyga ka dhahaya ma aha, wax qoran oo sharci ahaan waaye u qoran oo iyo waa kanaad sidaa dareemeyno sharciga Midowga Yurub oo kale sharci gooni uu leeyahay jiro. Waxaa kaloo jiro Montreal Convention sharciga dhahaan oo isagana qoran. Marka haddaan kusoo laabto sharciga, waxay tahay qofka diyaaradda markay ka baaqato ama ka tagto, cilad sabab ee diyaaradda mas-uuliyaddeeda qaadaysa ay tahay, qofkii lacagtiisa isaga maaragtay waa laga bixinaa. Wax alaale wixii date change ah, lacagaas oo haddii 500 noqoto, haddii ka badan noqoto, waa laga bixinaa. Hotel isagaa la geenaa, hotel la geenaa, wax alaale wixii cuni lahaa isaga waa laga bixinaa. Hadduu dhaho waxaa rabaa lacagteeda in la iisoo celiyo, full refund aan rabaa, hadday noqoto inuu dhaho, waxaa waaye xaq wuxuu u leeyahay qofkaas inuu sameeyo, in loo sameeyo intaas. Marka macnaha waxaa jiro sharciyadaasoo qofka xuquuq siinaya rakaabka, laakiin marka ay Soomaaliya joogto xoogaa taas ma jirto, way ka duwan tahay qofka isagaa iska bixina.
Qofka Soomaaliga xaguu marka asaga u dacwoonaa? Kaba soo qaad Muqdisho jooga, wuxuu rabay inuu aado Brussels.
Aad iyo aad.
Xilligan casriga ma aha.
Si wanaagsan.
Waxaa la maraayay ama Nairobi ama waxaa la maraayay Dubai.
Aad iyo aad.
Diyaaradda Dubay inta ka timaada Muqdisho Muqdisho inta ka qaad Dubay ku geli ayaa baaqatay.
Aad iyo aad.
Qofkaasoo kale maxaa xal uu samayn karaa?
Si hadday noqoto xal waxa ugu sahlan in diyaaraddii oo kale uu u tago, tusaale ahaan diyaaraddii qaladkeeda ay qaadato, ay dhahdo qalad baa naga dhacay.
Diyaaradda qofka inta isku arkaa lambar 4 ama Bakaaraha ama Suuq Bacaad xafiis ku yaala ayaa tikidka aan ka jartay.
Okay, good. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aan tikidkii Aan ka jirtay.
Ka jartay. Sax waay.
Anuu diyaaradda xagga iga inta iga qaadaysa maba aqaanaba.
Aad iyo aad.
Magaca xafiiska ku yaalaan tegi, tikidaan ka goostay. Haye, maxaa xal?
Simple. Xaq waxaa u leedahay tigidhka xafiiska ku gooyay inaad u tagto. Asaga wuu la socdaa dhaqdhaqaaqaaga diyaaradda hadday baaqato wuu ogyahay, haddii dib u dhac diyaaradda ku imaato wuu ogyahay, walow cilada asaga aysan ka soconin oo tusaale ahaan hadday baaqasho imaato asaga uusan macnaha mas-uuliyaddeeda qaadi karin diyaaradda ay tahay, haddana qofka customerka ah asaga wuxuu jaray, asaga la macaamilay, wuxuu ku qasbanaana qofkaas customerka ah in uu la hadlo oo la fariisto, cilada jirta u sheego. Haddii xal kale la waayena ay baxaan diyaaraddii markaas maxaa la dhahaa ay raacayeen oo kale maamulkeedii ay la kulmaan, ay dhahaan ciladaasaa nagu dhacday, qarashkaasaa nagu soo laabtay, culeyskaasaa jiro. Isaga uu noqdo qofkii mar walba wuxuu udhexeeyaa Macmiilkii wuxuu udhexeeyaa diyaaraddii udhexeeyaa qofka oo travelka joogo. Then diyaaraddii oo kale markaas inta qaarkoodna ay sameeyaan cilada ay garowsadaan oo ay dhahaan qofkan okay, waa la macaamileynaa, hadday noqoto inay ticketka qayb kamid u celiyaan, haddaysa u celinba adigo ay noqoto wax macnaha hadday mar noqon weyso, marka qofka customerka ah uu heli waayo in maaragtay lacagtiisii oo kale soo bixaysa laga bixiyo, hadduu heli waayo waxaa u furan.
Ha, laakiin Ibrahim, mid aan ku weydiiyo, xafiiskan furan shaqaa loo furay, Tabeeloo ku dhegsaday, inta diyaaradood ee tikidhadooda uu jaraayo ayuu meesha kusoo qortay, waana hayaa.
Aad iyo aad. Simple. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Simple.
Haddii uusan asagu awood u lahaynin ya kastamkii ama macmiilkii oo tikidka u jaray ya diyaaradii ka baaqatay, hadduusan asagu maarey karin, marka hore muxuu tikidhada u keenay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ko muxuu diyaaradaha magacooda meesha ugu dhegsaday? Muxuu mas-uuliyad intaas la ugu qaaday?
Waa mahadsan tahay. Aan waxyar aan rabnaa inaan kala saarno qofkan travelka jooga waxa uu u leeyahay horta sharciyada wuxuu leeyahay tusaalahaan meeshaas inuu furan tahay Simple.
Inuu ka ganacsado xaq uu leeyahay.
Wuxuu kaloo haystaa access, wuxuu haystaa diyaaradan inuu jari karo tikidkeeda, inuu jari karo access uu leeyahay. Qofka kasta marka waxaa laga yaabaa inuusan xarunta diyaaradda aqoonin ama u stay karin, laakiin isaga waa agent oo wakiil ka ah diyaaradda. Wuxuu wakiil kaga yahay inuu tikidhada jaro. Iskadaa kuwa Soomaaliya waxay wakiil ka yihiin diyaaradda ajaanib oo banaanka jiro ama wadamo badan oo caalamka ku yaalo ay wakiil ka yihiin. Access waxay u leeyihiin tikidhadooda inay jaraan. Qofka Soomaaliga ah oo inta jooga in ticket from maybe New York to London oo kale in looga jari karo inta, macnaha waa access oo hore aan u jiri jirin oo waayadan dambe imaaday. Markii ay intaas noqoto, ciladaha mas-uuliyad qaladka dhaca mas-uuliyaddeeda horta qofaa qaadanayo, meel cidlaa ma soo dhacayo. Either inuu agensiga noqdo oo qalad ka dhacay, tusaalahaan hadduu magaca qaldo, hadduu magaalada loo baxayo qaldo, hadduu taariikhda qaldo, agensiga qalad uu leeyahay waa se shaqsi uu leeyahay waaye. Markay cilad kale guud oo kale ay timaado, diyaaraddii baaqasho iyo ku imaato, agensiga ah waxa uu ciladaas iska leh sida gaar caadiga ah diyaaraddii iska leh, laakiin qofka customerka ah
Hal hada, laakiin qofka laga rabo inuu la xaalo.
Ha, qofka uu customerka uu la xaalo waxaa waaye qofka agensiga ah oo inuu la xaalo qofka customerka, maadaama shalay uu isaga ticketka u jaray, uu maaragtay lacag ka qaaday, waa inuu isaga la xaalaa. Haddii noqoto xal uu ase xalin kara, hadday noqoto then meesha lagu xaliyay. Hadday noqon weyso wax asiga ka baxsan oo macnaha ay noqoto wax asiga ka baxsan oo xal loo heli waayo, waxay noqonaysaa in maamulkii diyaaraddii oo kale lala fariisto haddii Soomaaliya ku taalo kale. Hadday se mid kale dibadda ay tahay, sharciyaa qoran, sharciyadaas aan wada raacaya. Diyaaradahaas caalamiga oo kale waxay bixinayaan qofkii haddii diyaaradda baaqato sharcigaana ku dhaqan, qaladkii iyo dhaca ayaga qaadanaya, sharciyadaas ay bixinaysaa.
Okay, waayo Ibrahim, adoo aada u mahadsan, waqtigii oo nahay barnaamijka dartiis, ugu dambeyntii buuggan adoo soo koobaya, waxa ugu fudud ee qofka akhristahay uu ka faa'iidayo?
Mahadsan tahay. Waxa ugu fudud ka faa'iidi kara waxaa waaye horta marka aad rabto inaad baxdo, qaab noocee rabtaa inaad u baxdo, meelaha aad mari lahayd, diyaaradihii tusaale ahaan route-ka u mari lahayd, airportka dhexdiisa horta qaabka ugu bixi lahayd. Airportka dhexdiisa marka qaarkood waxay qaadataa qofka haddii ka bax lahaa xataa inuu ka bixi kari waayo, oo marka qaarkood airportada waaweynka ku cuslaato. Marka wax badan wuxuu ka saacidaya airportka gudihiisa, sawiro badanaa jiro oo ka muuqdo, tusaale ahaan geedka uu qofka ka bixi lahaa, diyaaradda ay ka duuleysay, macnaha waxyaabo badan oo xeyndaaba garoonka ka jira, meesha security checka xataa qofka uu mari lahaa iyo qaabka uu mari lahaa iyo meesha uu xataa boorsooyinkiisii wuxuu wato uu dhigan lahaa, boorsada intuu u raadsan lahaa, macnaha waxyaabo badan oo waxaa jiro airportka. Hadda xoogiisa airportka uu ka hadlaa, laakiin waxaa jiri doona insha Allah qeybo kale oo ayadana ka hadli doonta meelaha kala duwan ee safarka uu saameynayo.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Xasan Maxamed oo ah qoraha buuggan loogu magacdaray Mardhoof, oo sida magaciisa ka muuqataba ka hadlaya dhinaca dhoofitaanka. Waa buugga dhabarkiisa dambe. Waxaan filayaa in badan oo haddii nasiib ay u yeelato inay daawadaan barnaamijkan ama buuggan ay soo iibsadaan in ay wax badan ka kororso doonaan marka ay dibadaha u dhoofayaan, xalalkii ama sida ay u mari lahaayeen, ama marka qofka uu niyeystaba inuu dhoofo, waxyaabaha laga maarmaanka ah in uu helo kadib uu qaado tallaabada dhoofitaanka. Daawadayaal, barnaamijkeeni guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca kaamarada waa Cismaan Abkey, Maama Mane Cali Aayad Markezi, dhinaca makeupkuna waa Cabdicasiis, iyo farsamada barnaamijka uu yahay Muuse Cabdi Cali. Guud ahaan barnaamijkan farsamada guud waa Injineer Cabdiqaadir Muxyidiin Khaliif Xaaji. Daawadayaal, midkaan mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo Nabadgelyo.